1 million haysato waaye.
City Oo naagta geeyada madow waaye oo khudbasireysta. Ani xataa newskaas Snapchatka iiga soo dhacay.
Bar caan ah.
Gabar oo xaamilo gurigeeda joogta inaa gurigeeda ugu taga ninkeeda iyo wax kale, maxaa nima adduunya laga waayay? Maxaa ninkaas daba dhigaane? Niman qurux badan, niman oo kasii wanaagsan inaan raadsad moogayo. Nin aniga naa gabar qabo seeyeela saddexaad.
Assalaamu calaykum. Ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Okay, waad mahadsantay walaal. Haddaba gabadhan ayaa la sheegayaa inuu ninkeedu uu ku dul waday gabadh kale oo caan ah, halkaasuu gabadha kale uu ku qabay khudbasiro. Gabadhaasoo sida dadku badana ay sheegayaan ay tahay gabadh lagu magacaabo Genyada Madow, taasoo TikTok caanka ah. Balse laakiin Genyada Madow ayaa soo hadashay kana soo dhawaajisay waxaan la sheegayo inay been tahay.
Ogaaday ninkan isbitaal asoo joogaa xabaddan looga soo sheekeeyaa la dhahay oo qoftaas baaritaan u waday. Gaari ay qaadatay, way daba kacday, way soo ogaatay inuu isbitaalka joogo, tiriishadan uu la joogo. Waxay soo ogaatay in uu qabo. Waxaa ka shaqeeya dad caana oo arrinta soo ogaaday. Marka gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah xabaddan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer. Warka muhiimadiisa intaas waa.
Okay, gabadha marka oo Muqdisho ka timid oo halka milyan haysato oo magaceeda inaad sheegtid, ma hadda dhow Nairobi tagtid mise 3 bil 4 bil ka hor, mise way degantahay mise way imaata way ka laabataa?
May, way imaataa way ka laabataa, way imaataa way ka laabataa, laakiin hadda deegaan inay noqon rabto meesha lagu soo celdeeyay xabaddan in la furi rabo oo furin loo qalqaaliyaa la sheegay.
Sug adi hal mar sug, bulshiyay sug. Okay, gabadha marka Nairobi hadda joogta maseerkaa ka dam yani ya bal comment noogu soo qoraba gabar caan ah oo milyan haysato, ila inta milyan haysato waa yar yihiin, oo Muqdisho ka imaato Nairobi tagto naqnaqato.
Ama ilaa hadashid.
Ani balbalaarka ogee ii sheega, balbalaarkana maahane ku socda yaa waa bal.
Sheegaya, dhegeysadee.
Haye.
Xataa danaad Bangania aweer loogu qaada, ma fahantay, naagta oo geeni madow la dhahayo.
Haye.
Laakiin uur ma lahan, laakiin waa iskhudbadreystay. Ana xataa newskaas waa haayaa, yaa ii bilaabaa taagnaa, ma fahantay?
Geeyimadoo milyan ma gaartid marka Soomaaliya soo qora bal.
Ku gaari weyse baqbaq badana.
1.5 million haysato.
Laakiin uur ma lahayaa hadda dhow oo khudbasreystay.
Oo geeyimado hadda nin ma qabin oo nin ma qabin oo sindaraad.
Waa fur cudada xataa waa dhamaatay.
New social media waa albaab suuli camal waa ka war waa lis aroosa lamaanin.
Gabdho Mareexaan oo uunsi ay qaraaba yihiina weerar ku qaadeen Bangaaniya degneed, waa laga badbaadiyey. Jaabiri iyo kuwo kaleetaa badbaadiyeen, ma fahamte?
Maantana waxaa noogu qarinaysa marka adi warkii la keeno unbaa ku daarataa adi.
Anigaa ii bilaabaa taagnaa ma xoogahaas dhahaya fududaan.
Keeno unbaa ku daaranaysa.
Markaasa warka markii la keenaa sheegaysa ay maanta maxaa noogu sheegaysa?
Amay ku weysaa haa ama hadhow.
Genyada ma laha, ninka naagta asaa guursan, maxaa laga rabaa genyada?
Maxamedow.
Naagtaas naag Abgaalo harti Abgaalo wax lagama qaadayo wallahi laandeero waay.
Genyada cid wax kale kuma ninay Ninay xaday ayaa la sheegaya.
Ma xadin, maxaa ninka asaa aada gabadhaas waa Abgaal, wax laga qaadi karo mala, naag warsan istaari waa iska
Maya, mas-uulsiyaa ka shidanaan mas-uulsiyaa ka shidan.
Walaalay geeyad Masuusiya ka shidan kan maa nin qofka
celinaysaa. Waa iska celinaysaa genyada.
Muhiimadda intaas waay.
Uunsi waa qurux badan taan dhahay. Maxay dhahday mataqaanaa? Abgaal waa kula naag madow, waa naag madow, naag cad, naag cadaa ka shidan dee.
Ayadoo dheer oo qalanjo qurux badan oo Mareexaane, maxaa naag gaaban oo madow loogu raadsaday? Ma ii sheegi kartaa adi?
Irir irir, anaa kuu sheegay, irirey irirey.
Naagta madow waxa looga raas waxaas dhihi karaa waa naag isqiimaysa, gabadhan ayada isqiimo darto ninkaas baaba.
Naag qiimo darna, si sharaf laa loo aroos, si sharaf laa loo aroos.
Good, alla ifahmaya qurux.
Siraastaa qiimo dhiman labadooda. Halo.
Maya hadda mida kuu sheegay.
Naagta madow
Isqiimo tarto dadka dhanaa ogaa inay ka daba oyni jirto.
Baasha xunaa birbirqayso madowga badanaa igu soo dhisi.
Xabadan birbirqaysa hadda fiiri, asaga ma dafin, ayada ma dafin.
Naaqud basiraa ku fiicantihiin, aada iska dhig.
Adiga qabiil meesha ma joogto, naagna qabiil ma
Baa adinka gabdhahan ani waa la yaaba saaxiibow leefloof ku soo qaday wallahi daa qabiil
Naag ama ha ahaato.
Nadiira Anaa idiin sheegay, dhegeyso.
naagaan nin
Ninka sababta waxaa waye, ninka muxuu naagtaas u khudbasaraystay? Baahida u keentay inuu gurigiisa ka baxo uu banaanka naag ula khudbasaraysta. Ka hadla gabdhow.
Nin waa ninna wax kastuu sameeyaa, nin waa
Waxna gabdhaha kala saarina. Sababta maxaa waye? Maxaa keenay?
Meega hala kala qaato, meega hala kala qaato.
Okay, muudka gala hal mar.
Baahida u keentay ninkaas maxaa waye?
Hal mar muudka gala, anaa kuu sheegayo.
Ku sababtay Sheeg buskud, baahidaas maxaa waye ragga khudbasaraystaan?
Ay, anaa ii sheegay, hal mar muud gala bal. Hal mar muud gala please. Manaa kulli Manaalaa la siinaya.
Naag dheer oo qalanjo oo qurux badan oo Mareexaane see naag madow.
Maanta dhan Manaalaa saarneed.
Ka inadeer.
Manaalay saarneed. Horta aamusa dee, bulshadii aamus. Manaalaa saaran, Manaal in la sii waayo meega maanta dhan haysta. Walaashay, raalli ahow. Tan intaan la siinin ka hor waxaa idin leeyahay, ninka naagti ay isfahmaan qabiilna kuma raaco, quruxna kuma raaco. Miduu asaga ka helo ayaa u qurxan, ayaana maxaa leeyahay u laandheeraysan. Manaalay ku soco, qabiil adigaa sheegi wey. Manaal ku soco.
Horta horta meeshaan qabiil iyo qabiil.
Shiro lagu aroos horta mani la ekahay Mrs Diamond aba laga dhahaa magaceyga dhanaa Mrs Diamond kasoo gaabay, ma fahamtid? Wiilka iyo gabadhan aan aqoon ma ulihi. Gabadha horta Allah caafiyo, kor naagadna koba isma dheera. Allah caafiyo horta gabadhaas. Gabar oo xaamilo gurigeeda joogta inaa gurigeeda ugu taga ninkeeda iyo wax kale, maxaa nima adduunya laga waayay? Maxaa ninkaas daba dhigaane? Niman qurux badan, niman oo kasii wanaagsan inaa raasad moogayo. Nin aniga naa gabar qabo seyeela. Saddexaad, walaalayaalow, ee magaca ii dhiga. Tan saddexaad, dad jibiyaal ah meesha iisoo koreen oo caanimo raadaan, nin iyo naag. Wargeeyada maaragta kaligeeda socotaa kale. War anaa isku mashquulsan oo gym iyo shaqo ku mashquulsan, dad iyo guri dhisan iyo maxaa igelinaya baani muslin Allah. Gabadha sayta inaan aqoon u lahayn Ilahina wuu ogyahay, iyo gaba iyo ninkaba aqoon uma liyaane. Ma ninkasta xataa weliba xataa aqoon hadaa ulahaa lahaa, xataa weligeena maba arkin. Haddaa aqoon ulahaa lahaa xataa maxay ibi leed? Weligey ma arkin, weligey maxaa la dhahay meelay taagin ma istaagin. Ta saddexaad, walaalayaal, magaca ii dhiga. Dad GB ugu dhagnaan ujiya GB yaalatiin iska soo qalqaaliya. Laakiin ani jaanis maniyaha, laakiin tanaa dadka ka jaahil bixina inay gabadhaas gabar walaashii tahay oo kornaagana kobis dheereen. Waana mahadsantihiin.
Waa idin salaam saaxiib yaal. Waxaa rabaa inaan lamaanahan halkan idinkaga muuqdo hal iyo laba ka dhaho. Runtii waxaa arkay dad badan oo siyaabo kala duwan arrinta habarta Miss Unsi u dhigay. Waa run inaad gabadhiinii oo dhiban oo dhib sheeganayso aada baraha bulshada ku aragteen, live ku aragteen, laakiin xaqiiqatan adinkoon waxba hubsanin in aad adinkoo gabadha u hiilinayaan inaad haddana wiilkiina oo walaalkiina ah aada dulmisaan wax fiican maahan. Sida loo siiqada loo dhigay ama arrinta loo dhigay ama automatically loogu fasirayna uma jiraan. Hubsiinada fiican. Familkan waxaan leenahay mar walba aan u duceyno. Nolosha caqabada qofka biniaadamka siyaabo kala duwan bay ku qabsan kartaa, meelo badan bay uga imaan kartaa. Marka kulley iyadaa hadli doonto oo maxaa la dhahaa, hadday fiicnaato insha Allah way fiican, sidii hore way dhaantaa. Marka wiilkaasna asaga laftirkiisa waa xogaa caajisa ku jiro, wuu xanuunsan yahay, aan u duceyno. Qoyskana aan u duceyno. Yaanan wiilkaasna anagoo oo gabadhan nada sibood garaynayno oo si u wada damqanayno Soomaalinimo, yaan haddanana wiilkan walaalkay aanan lagu xadgudbin. Taasaa dhihi lahaa. Runtii Cabdifataax iyo maxaa la dhahaa Miss Unsi ama Sacdiyo waa laba qof oo lamaano ah. Noloshuna caqabado badan way imaadaan, siyaabo kala duwan bay ku imaadaan. Iyadaa baraha bulshada bartay la timaaday, kulley iyadaa rabaa in dadka Soomaaliyeedna ay ka jaahil bixisay waxu jiraan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, wiilkaas walaalkeen ah yaan la dulminin, oo marna aniga dumaashigay ah. Intaasaan dhihi lahaa. Adinkoon hubsanin oo xaqiiqada iyo si waxu jiraan aan ogeyna, yaan cidna adoo cid u hiilinaysid cid kaleeta maxaa la dhahaa dulmi ha ka gelin. Qoyskaasna aan u duceyno inuu Ilaahay maxaa la dhahaa caqabadaha nolosha iyo hardanka nolosha ka saaro.
Halka ay dad kale sheegayaan in gabadhan lagu haysto cunugan ay caloosha ku sido, kaasoo ay faamiligii ninkeedu wiilkan caloosha ku jira inanka ayagu muu dhalin ee qofkii kaa dhalay orod doono, sababtoo ah inanka ayagu markii uu ku guursanayay waxaa kasoo wareegtay 7 bilood, uurkan aad leedahayna waa 9 bilood. Marka wiilkan annagu maanan dhalin.